Hal qof ayaa lagu qiyaasay inuu gaajo u dhimanayo afartii ilbiriqsi ee kasta dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo inta badan 200 oo isugu jira hay'adaha aan dawliga ahayn iyo ururada gargaarka ee caalamku ay ka dhigeen dhibaatadan Talaatadii, iyagoo ku booriyey tallaabo caalami ah oo go'aan looga qaato si loo soo afjaro dhibaatada gaajada ee caalamka ku sii fidaysa. Warqad furan oo ay kula hadlayeen hogaamiyaasha adduunka oo isugu yimiday New York oo ay kaga qaybgelayeen shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa 238 urur oo ka kala socda 75 waddan oo ay ku jiraan Oxfam, Save the Children iyo Plan International ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin heerka gaajada cirka isku sii shareertay. Waxa ay bayaanka ay soo saareen ay ku sheegeen in 345 milyan oo qof hadda la ildaran yihiin gaajo daran, taasi oo laba jibaarantay tan iyo sannadkii 2019-ka. Inkastoo madaxda caalamku ay ballanqaadyo u sameeyeen inaan marnaba la oggolaan karin macaluul qarniga 21aad, haddana macaluul ayaa mar kale ku soo foolle dalka Soomaaliya. Adduunka oo dhan 50 milyan oo qof ayaa qarka u saaray inay macaluul u dhintaan 45 waddan, ayay yidhaahdeen ururadaasi. Waxay tilmaameen in dad gaadhaya 19,700 oo qof lagu qiyaasay inta maalin walba gaajo u dhimanaysa, waxaana ay sheegeen in intaasi ay ka dhigan tahay in afartii ilbiriqsiba uu hal qof gaajo u dhinto. Mukhtaar Nuux Ibraahim, wararka Bulsha TV.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.